Sheekh Shariif nin laaluush qaatana maaha, nin qabiil lagu qanci kara maaha. Habeen halba habeenaa waxaa hadlay Muuse Suudiyaa hadlay, wuxuu yidhi xow yahay Sheekh Shariif, xow micnaahu leh. Waxay ka soo waa laga soo wada baxay dhulkii Abgaaldhan, Ceel Baraf, ma taqaannaa, Meertaqwo, Aadan Yabaal, wixii dhac waa la ogaa, hoogii dhacay Masaajid Cali Gaduud, wixii dhac waa la ogaa. Inuu wax yahay waa la xaqiiqsaday inuu wax yahay. Xow yahay kelmaddaas jawaabteedu waa la arkay. Haddana aniga waxaas leeyahay waa la arkayaa. Marka macnuhu maaha adiga adoo Habargidir, adoo Daarooda Xaseeqa taageeri kartaa, aniga anoo Habargidir ama Daarooda Sheekh Shariifaan taageeri karaa. In qof la taageerana cayb iyo cayb maaha. Marka laakiin waxaa la rabaa ruku baa la isdhihi doonaa, Xasan kursi ka degi maayo. Marka rukubas la yidhaahdo yaa adkaan doona? Su-aasha taas waay.
Horta Daahirow.
Alberto, ha, horta Albert waa mahadsan tahay. Horta Xasan waa taageeri kartaa, waa sax, waa madaxweynihii Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya u dhexeeya qof walba, Hawiye ha ahaado, Daarood ha ahaado, Dir iyo Jareer iyo Jilac iyo Raxweyn ha taageeri taa iskuma diidanin. Laakiin jambalka socda wuxuu ahaa harti iyo waa isla markay tagto qabiil ay noqoto, wixii dowladnimo iyo mucaaradnimo xadka waa ka baxday. Xaqna waxaa u leeyahay inaan ka jawaabo, waayo hartina anaa ah, waa isla anaa ah. Runta marka laga hadlo, tan meesha taalle Aadaybaal iyo dhulkaasaa laga soo baxa. Aadaybaal iyo dhulka hadda Shabaabka haystaa waxay lamid tahay Ceelbuur iyo Galhareeri, meesha laleeyahay Caad iyo Camaara, meesha laleeyahay Dumaay, Jowle lamid tahay. Dhulalka dhan Shabaab waa haystaan. Anigu keliya Shabaab hadda dhulkayga ma joogo. Runta marka laga hadlo, qof walbana waxaa la rabaa dhulka horta asigaa xureysan karo. Aadaybaal shalay annagaa xureenne, haddana annagaa dib u xureyno. Xoogi iyo xoolihii shal lagu xureeyay maanta waa haysanaa, dowladdana waana garab taagantahay. Caad iyo Camaar naftirkeeda iyo meesha leeyahay Dumaay iyo Jowle xureynay rabaan, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo naftirka Jacal iyo Bergaan xureynay rabaan. Shabaab ma liskuguma goodi, Shabaab dhuloo joogan ma jiro. Puntland taasoo dhibooya waa aragta hataa buuraha laiskala galay, taa wax micnaha ma sameynayso. Madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliyeed, dalkan iyo dadkan asaa mas-uul ka ah. Ma la mucaaradi karaa? Ha, waa la mucaaradi karaa. Anigu hadda inaan muxaafad ahay, inaan adigu mucaarad tahay iskuma diidanin. Fikir waa gooni, waayo aragtidaada iyo rabitaankaaga madaxweynaha ku mucaarade, aniguna aragtideeda iyo rabitaankeyga iyo qabiilkeyga inuu yahay madaxweynaha ku taageer. Qof aan ka qariyaha ma jirto. Madaxweynaha qabiilka lagu taageeri war ma ah. Maba go-aankeyga waaba caddi haba. In anigu maanta madaxweynihii taageerano ceeb ma aha, oo go-aankeyga masiiriga ah wey. Inaad idinka mucaarad noqotid waa adigu masiirkaaga gooniga, go-aankaaga wey. In la isku diido ma aha. Laakiin haddii baashu Shariif hadduu dagaalamayne, Harte Abgaalaa dagaalamaya kama dhigno. Shariif oo mucaarad isla socdaanaa dagaalamaya laleeyahay. Shalay Farmaajo waa lala dagaalamay, mucaaradaa la dagaalamay. Runta marka laga hadlo, ani adiga iyo inta joogtaba dagaalka ma qayb qaadan, laakiin mucaaradaa dagaalamay, ciidan keensada. Muhiimaddu Harte Abgaal hadda dowladda waa ku jiraan. Runta marka laga hadlo, dowladdu waa ku jiraan. Shariifna mucaaradna waa Harte Abgaal kale oo ku jiri karaan, laakiin Harte Abgaal iyo Waceesle dagaalka ma dhexo, ismana haystaan. Waxa aan ka hadlayna taa wey. Anigu jambalkaa diidannahay. Muhiimaddu
Marka ka bax.
Waa soo gaabiha. Muhiimaddu meesha taalla waxay tahay Harti iyo Waceesle waa hal, waana isla dhasheen. Hartina waa Waceesle, Waceeslena waa Harti. Wixii jambalkaas anigu diidana, madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, waana furan tahay. Dowladdana ha waartaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Waaya Suubacadow, arrinta meesha taalla faarkaanaan kuu sheegaa. Marka ilmaad reyelow, Soomaali waxay isku dilaysa waa faarkaan hadda meeshan yaallo waaye. Ninkan walaalkeena markuu hadlaayey wuxuu yidhi Harti Abgaalna waa lala hadlaa, Sheekh Shariifna waa lala hadlaa, marka la gaaro xilligeeda waa la fariisiyaa, Xasanaana madaxweynimada sii fadhinaa. Marka uu saas leeyahay, nin hadda 4 sano soo qaatay, marka uu leeyahay Sheekh Shariifoo soo halgamo, halgug soo gala og tahay, afartiisa ma qaadan karo oo madaxweyne ma noqon karo. Ninkan maxaa u diidan oo dhaho hadduu nin dhow yahay dhexdhexaada oo aan kala jeclayn Waceeslii Harta Abgaal hadduu yahay, inuu yidhaahdo afartaanoo Xasan qaatay, afarta dambana Sheekh Shariifa qaadahayo, Habargii rufiyaanimada joojiya, Daaradoo baqbaqda joojiya, Abgaal is Abgaal, annagaa filadan Villa Soomaaliya fila Mudulood ka dhigayno, Sheekh Shariifaana taageersana waxuu dhihi waayo. Wuxuuna leeyahay Xasan Sheekhaan qabyaal ku taageersana, Sheekh Shariifna waa la qanciha, waa la fadhiisaha, xagga fadhiisaha laleeyahay. Taas qalad ka xun oo qof samayn lahay ma jira. Ka soo bax, ka soo jawaaba.
Jawaabayo, jawaabteeda waa hayaa.
Jawaabtu waxay tahay, horta aniga hadalka aan iraahdo waa ii qoran yahay, meelo ii qoran yahay. Haddaato anigu hadal waxaan ku idhi shalay Xasan Sheekh Shariifow xilka markuu madaxweynaha noqohaya, Shariifa kursiga ku fadhiya, Shariifow ka bedelay. Hadduu maanta Shariif Xasan ku bedelana, Shariif waa still asigaa kursigaas fadhiisanayo, Xasan waa bedeli karaa. Haddaataan ka dhawaajiya hadalkaas iyada ah, waa ii qoranta hadalkeyga. Anigu ina adigu itiraa Harti Abgaal waa necebtahay iyo Shariif, wax ma iga bedeli karto, wax igama bedeli karto, because aniga wiil Abgaala haddaan necbaadi haddaan jeclaadaba ana iga dhasheen. Laakiin hadalku haddaata aan ka dhawaajiyay shalaba, Xasan markuu imaahay xilkan Shariif uu ka bedelay, maanta hadduu Shariif Xasan Sheekh bedelan, still meeshii taaganta. Haddaata ka dhawaajiyay warka iyada ah, Harte Abgaal kursi uma il qabaano, laba bare xil ku fadhiisteen, Cali Mahdi Maxamed Allah u naxariistiyo Sheekh Shariif. Maanta ma fadhiisan karaa? Waa fadhiisan karaan, awoodeeday leeyihiin, cududeeday leeyihiin, xoolahooday leeyihiin, deegaankooday leeyihiin, waa fadhiisan karaan. Taa idax layskuma diidano. War aniga iska dhaafay cunuga laba jirka ah maanta Mudulood hadduu yahay, Mobleen hadduu yahay, Ujeejeen hadduu yahay, Ilaawo hadduu yahay, Hilibi Dalandoore, intaba wacdaan, intaba waa igu matali karaa. Harti iyo Wacbuudhan iyo Wacaslamid waa igu matali karaan. Anigu muhiimadii meesha taalo aniga aan raba rabitaankayga waxay tahay kursigaas waxaan ku qanacsanaa 100% wiil Mudulooda inuu fadhiisto. Taasa aniga go-aankayga iyo rabitaankayga ah.
Waayahay, dhegeyso.
Haye.
Commentiga nooxire boola soo dhigay. Dhegeyso Suqbacadow, dhegeyso. Ninkan ma qabyaaladeeyey oo Sheekh Shariif ku seexday oo yidhi Xasan Sheekhaa soo laabahaaya asaan fadhiisaya, Shariifka waa la qancihaa ma yidhi?
Haye.
Sidii Dhoocol yiraa la qancihaa ma yidhi? Oo qabyaaladu waa islamnimaba ku kacay oo Harta Abgaal iyo Sheekh Shariif garabka ma geliyey mise ma gelin? Booldhig, booldhig.
Soo qaho subax.
Liigooni boolka maxaa loo dhigaa marka? Maxaa la dhahaa marka?
War Daahir, adiga bool haa ugu cararta afkaagu.
Ninkaan dhegeyso, ninkaan
Maya, boolka uu ku kalsoon yahay Daahir bool uu ku kalsoon yahay.
Horta aniga arrintan ma ka hadli karaa, Daahir iyo ninka Subxaano?
waa ka hadli kartaa, haa haa.
Oo horta meesha wallahi waxaan la yaabay oo mucjiso ahayd. Wuxuu yidhi ninkan waa nin Abgaala, Abgaala dhan wuxuu siiyey ninka la yidhaha Sheekh Shariif, ninka la yidhaha Xasan Sheekh, ninka kalena xidee kulaha Sheekh Shariifna intee Harta Abgaalka ka reebay uu yidhi waa lala hadlayaa, asoo keligiisoo mucaarad noqon karaa. Fiiriya, yani waxaa waaye taada dhibid teeda dhigid waa dhabil gaabiyaa la yidhaha. Meesha waxaa ka socoto munaafaqadii oo aan biyo isku dhibcin oo sideeda u qabno mutuxa oo toos loogu socdo meesha la yidhahdo Harta Abgaal. Ma garanaysaa? Baa meesha ka socota horta marka xaqiiqda waa
Niyow, taas waxaaba ka daranba wallahi, liigooniyow, waxaa ka daranba kursiga
lamana rabo. Aniga tusaale nin Habar Cena hadduu madaxweyne noqdo,
Dhaafano
kursiga maya.
fiiri fiiri
subacad shaxda fahmo.
Aniga waxaan la yaabanahay.
fiiri, anina Habar Cena hadduu madaxweyne noqdo iyo mid Cabdalla hadduu noqdo iyo mid Dagowra hadduu noqdo, waa kulleyto waa isla Mursaday, soo maha? Amba Daar Cali nin Cayr hadduu noqdo iyo nin Sacad, muxuu kala jeceliya? Laakiin inaad tiraahda ninkaas waa la qancinaa, ninkaana kama degayo, haddaan dhaho nin Abakar kama degayo, micnaheedu waxaa waaye yani nimankaas waxba uma ogoli, waa ma faham? Wallahi saasay u dhici, dadka dhan saasay dhahay. Haddana nin Abgaal isagoo xanaaqsan oo filada jooga, aad u xanaaqsanaa weliba, ninkaas dadku nagu diraa yidhi.
Horta
Qofaan waceeslee
Ma Daaro, hal mar maya, arrintan liigooni hal mar waa ku siinaa, waa ku siinaa. Liigooni, horta soo dhawow. Horta liigooni muhiimaddu meesha taalo waxay tahay, annagu waxaan ka hadlaynaa hadda ra'iisul wasaaraha, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed waay. Markii kursiga madaxweynenimada aad soo buuxsin shuruudahaas, anagu jawaabta bixi karnaa hadda, laakiin still kuwa Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweyne umar u yeertay oo filada ku shaqeey, laakiin muhiimaddu filada waa ku dhegan yahay. Marka liiska madaxweynaha dadka buuxiya anagu u jawaabeynaa, because madaxweynaha laga hadlaa, not ra'iisul wasaare.
Talac kushid soo talac hal qof noo deji, kushid soo qabo.
Waa ku socon karta kushiita maaha, kushiita maaha, dalmood kushiita maaha.
War nalamood baa u qoran, soo qabo, anaa ku dhahaya asuu soo wacay.
GB waa ciwaanka, fiiri.
War anaa ku dhahay nalamood waa asiga, soo qabo
Qofka duu isqaawiyayo dadkan.
dhib male, soo qabo.
waa asiga, soo qabo.
Halkan Daa'uudka deji ana
Ma maqlaysaa
ana hanka madaxweynaha
Casiimay waa isaamaa.
Liigooniyo, may
lahayn.
Ku soco marka, ku soco marka.
maqlaysaa?
awa
Heshiinta kastiga soo gal.
Anaa qaadanaya idii banaa sii jiiday.
nalamood uma jeediye awe.
Suuq bacad, suuq bacad, deji deji, anaa mashquula, deji saaxiibkayo, anaa kuu
Horta ma maqlaysaa? Horta Soomaaliya waxaa nii caddaynayaa.
Haye,
banaynaya.
Wallahi waxaan
okay waay.
Okay waa, okay waay.
maqli jiray dabaash ma hadalka qaybsan.
Okay waay, waa banaan yahay. Awe nalamood?
Nalamoodu kastiga soo gal.
Horta
Dacwaaba ka taala nalamoodi, nalamood dacwaa ka taale.
aniga ma hadli karaa?
Waa hadli karti, maxaa meesha wasaaradda ciwaanka GB waa ka shakisana sugbacaadow, waa la isqaawiyaa leefafka jinacadde.
War hadduu isqaawiyaa sile laga xira.
May kaamera ma gaarin ba, codka waa kaamera ma gaarin.
Asi baa laga xiraa.
Kee waay nalamood yaa wato?
Naga ninkaas horta aan ugu hadashin saaxiib, maka tagnaa meesha.
Ah, hadduu soo galaa umaleeyaa nalamood gacanta soo taagay.
Qolka ka bax, soo noqono ninka la yidhaha kushitiyo.
Ah, qolka bax ku soo laab.
Ciwaan kale maa laga xiray xalay? Abgaala ku kacsanaay.
Ah, waa ribood gareeyana umaleeya abgaalkii waa laga xiray.
Si fiican.
Xire.
Si fiican.
Xaasid waaye.
Maya, ciwaan GB waa la samaystaa kushiito waxaa wala GB.
Warwaan salaam, og salaam, daar Cali soo dhammaan awow
Waankaaga weynaa ma la cunaniyo.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Suuqbacad og salaam. May kan GP-gayga waaye.
Dalamoodow, hadday isqabtaan Harti Abgaal iyo Waceysle, ay adkaanaya? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, hadday isqabtaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, yaa adkaanaya?
Aye.
Su-aasha saddexaad, madaxweynaha Soomaaliya haddii ay ku tartamaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, yaa kusoo baxayo madaxweyne noqonaya? Sidaas su'aal.
Ilaahay ayaan ka baqaa horta aniga. Sida aan ogahay, dowladnimada Soomaaliya waxay ku xiran tahay yaa tun weyn.
Waaya.
Hartay waa isla hartiya tun weyn oo ciidanka Soomaaliya ee militariga haaf waa harti Abgaal.
Waaya.
Horta halkaas waa isla istaagaa laga riday.
Kow.
Shariif iyo Xasan hadday ciyaartu Habargidir dhexdhexaad ka noqoto, ayna u helin Xasan Sheekh, Sheekh Shariif baa badihaayo.
Labo, haye, madaxweynuhu ku tartameen.
Habartu mar walba habarta arrinkaas go'aankeeda leh, hadday dhinacay raacda habarta waay.
War ninkaa waa nin bisilo siyaasi ah, ninkaa nin khatara waay oo philosophy ah wallah.
Neo Dairow, fiiri Dairow, horta Soomaali waa la joogi jiray. Qabaa'iladan Soomaali waa la joogi jiray, Wacaysle waa joogi jiray, Harti Abgaalna waa joogi jiray. Neo horta Wacaysle reer ka adag oo Soomaaliyeed ama Abgaal ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaan horta ma jirto, number one. Ani ahaan saa aaminsanahan ka hadlaa mogti. Waxaa la rabaa in meeshaan runta laga hadlo. Wacayslo fiiri, Wacayslo fiiri, sug.
Abgaal madaxweynaha Soomaaliya.
Wacaysle ee sug, Wacayslo helicopter wato mise Wacaysle baabuur wato? Wacaysle baabuur wato waa la bursan karaa, laakiin Wacaysle helicopter wato, wallaahi billaahi tallaahi, ilaahu cadaab shariifka gurigaa loogu degaa waa la soo qaadaa. Anaa kuu sheegaya Daahir, dadkaan dhan beenbeenay kuu sheegaya. 9 saac habeenimay diyaaradda degay sida Usaama bin Laden maalintaadi.
Okay, waxaan kaa rabaa hadda Sheekh Shariif iyo Harti Abgaal kursiga Xasan ma kala wareegayaan oo ma ogashiin?
Follow gareey akhyaartay qolka joogtay.
Neo Dairow, aniga Dairow cawada lacagaan kula dhiganaa.
Haye.
Haddii Xasan oo kursigan noqdo inuu ka degto, nin Abgaala ka bedeli maayo, iga qortaas.
Ha. Marka adiga waxaa idinku jira cudur Harti Abgaal nacay baa idinku jira marka.
We have to be realistic. Maya, wallaahi Harti Abgaal maahan, fiiri.
Hadduu ninkaa qabsan lahaa intuu cadu cuni lahaa Cali
Boqolkiiba fiiri fiiri fiiri. Maya, horta ii dhegeyso. Horta meeshaan waxa tartamayo Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, Rooble, waa saddexda nin ee Hawiyaha maanta ugu adag ee mucaaradka ah ee kursigan rabaan. Ilaan daacada laga hadlaa Daahir, waa saddexda nin oo ugu tunka weyn la maanta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaan kaloo iska socdaan iyo maahan rag oo tun weyn haysto ama rag oo looga baqaayo kursiga madaxweynenimada. Marka hadda Hawiyaha dhexdooda la saadaaliyay, saddexdaas ninaa loo saadaali karaa. Okay, Hawiye dhan marka la tago, okay, Sheekh Shariif asoo madaxweynaha, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka adkaaday. Fiiri, wuu la tartama haddana Farmaajo haddana ka adkaaday. Haddana Xasan iyo Shariifa israaceen, Farmaajo kursiga laga doono, Xasana adkaaday. Horta ma siyaasad Xasan iyo Shariif, Xasanaa number one ah, rugcadaa siyaasiya, almucallim almu'alif uu ka yahay horta siyaasadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin madaxweynenimada.
Adaa ku watee, kusii socoe. Ereyga hadda maskaxdii ka guuriya waxa waaye, haddii Xasan Sheekh baxo, Abgaal dambe ma qabanayo. Ereygaas wuxuu u baahan yahay tafsiil buu u baahan yahay.
Maya, waxay aaminsan yihiin mataqaanaa Inay haddii Abgaal wax helaayo ay wax isla helaan, Abgaal kale waxay u yaqaanaan shaqaale.
Maya.
Ma fahamtay?
Nio, ani cawada midaa kuu sheegaa Daahirow, ani cawada nin Wacayslaa oo Xasan kursigan ka rida karo ma jiraa? Ma jiro. Nin Harti Abgaala oo Xasan kursiga ka ridi kara maanta ma jiraa? Ma jiro. Nin Wacbuudhana oo Xasan kursiga ka ridi kara ma jiraa? Ma jiro. Firi, aniga daacadan kaala hadlaa. Murusade Xasan Cali Kheyre bis hal lugay wataan, bidixay ku dhiilaan, bidix midig xitaa banooniga dowgu aada ma ku qabsan karo Murusade. Xasan Cali Kheyre Murusadoo dhan karan la Hawiye hadday isku tagaan, Xasan kubadoo wata ma ka dhigan karaan? No, Xasan labada bidix iyo midigu ku dheelaa. Habar Gidiraa kuu soo hartay.
Bacdo waxaa ku dartaa waxaa ku dartaa mid ku dar, waxaa ku dartaa ninka la yidhaaho Khayre iyo Farmaajo waqtigay joogeen awooday lahaayeen, waa sax.
Wallaahi fiiri. Sax.
Awooday lahaayeen, codad badanay haysteen, waqtigaas kursigay ku fadhiyeen, dhaqaalena waa hayeen, madaxdana waa ku dhex jireen. Laakiin hadda markuu soo noqdo, Dhaqaalihii waaga uu hayay, awooddii iyo xukunkii uu gacanta ku hayo, raggii uu maamulayay ma ku hayaa? Yaase gacanta hadda ku hayo?
Horta Alberto, hawiyaha horta Alberto abo maya fiiri Alberto Alberto horta fiiriya horta.
Waa mid fiiri, hadduu soo noqdo ani ma aaminsanay Kheyre saddex cod oo helaya ama Farmaajo helaya saddex cod, ma aaminsanay, sababtoo ah wixii oo dhan gacantooda waa ka baxay.
Okay. Okay Alberto, waxyaabo badan ee hawiyaha fahminaa jiraan. Fahad iyo Farmaajo lacag oo doorasho oo badan ma qarash garaynin. Haddeertaan doorashada hadda oo Xasan oo kusoo baxayay, Fahad iyo Farmaajo lacagtii loogu talagala doorashada, wallaahi billahi inta loogu talagala ma aysan gelin. Lacagtoodu way qaateen. Daahir Calisow hadda ma saarno, wuu ogyahay. Waxay ugu talagaleen in 40 sano ciddan oo la soo geliyo, ninkii rab ha qabsado, amba Xasan amba Farmaajo amba Xasan amba Shariif ama Xasan Cali Kheyre ama ciddii doonta ha kusoo baxdo. Roob lama tartamaynin. Waxaa la doorashadan haddaa xitaa helno, Hawii waa dagaalamayaan, waana run, waana caqli, waana siyaasad. Farmaajo wuxuu doorbiday inayn lacag ka gelin doorashada, ay ka tagaan, kursiga oo uu qabsado qof kale, ayaga ay soo rogaal celiyaan. Haddeertaan last week Qadaray ku shiraayeen, xitaa dadkaa loogu sheekeeyaa Fahad iyo Farmaajo way kala tageen. Kalama tegin. Haddeertaan shirka ugu dambeeyey Qadar way isla joogeen. Marka aan midaa idiin sheegaa, Farmaajo asoo sidii hore ka xoog badan oo asoo lacag haysan odayga oo hoteelka laga dhiibo oo waddankaa madaxweyne ka noqday, maanta asoo millionaire ah oo lacag haysto oo magac haysto oo sumcad haysto oo madaxweyne waddankan ka soo noqday, way adag tahay in oo ma arkin oo doorashadan oo wax looga qabo waayo. Fiiri, ani marka midaa idiin sheegaa, Farmaajo wuu soo laabanaa, doorashada wuu galaa. Aniga waxaan aaminsanahay Xasan kursigan haddii laga bedelayo nin Hawiya inuu ka bedelo oo nin Hawiyaa la doorto, adi waad kaa doontaa. Cawadan iga qora, waddankan buuquu galaa, rabshow galaa.
Awo horta waa runtaa, ma maqlaysaa Suuqbacaadow?
Hawiyaha problema loo arkaa. Ha wiilka soo kacaa.
Suuqbacaadow, shalay markaan soo laab markaan anigu qabsanayay ii kaadi lii gooniyo hal mar muudka gal, muudka gal.
Ana hadda kuma ogola ninka Mareexane, maxaad u amaane dadkaan niyo.
Shalay anu markaan kursigan kusoo fadhiisanayay ra'iisul wasaaraan kasoo bilaabay, Soomaalidu ayadoo ii wada xadareynaysaanaan kusoo laabtay. Haddana madaxweynaan ka fadhiista, waa arkaysaan ayadoo laysu soo wada raacay. Maxaad ka filanaysaan doorka markaan soo laabanayo? Soomaaliyo ay wadaan soo laabanaya oo weliba liigu baryayo. Laakiin anugu caawa middaa meeshan ka bartay baa waxay tahay reerka waxay sila la yidhaah Abgaalka kale waxba umaba ogolaba. Way ogol yihiin inay dadka kale wax la qaataan, la qaybsadaan, laakiin nafar kaloo Abgaala sida Harti Abgaal iyo wixii kale hadda la sheegayay waa loo awood sheegtay. Waan arkay, waan dareemayaa. Waxaa soo hartay murursadahanaa soo jiiday sida maqaarka. Anigu ahaa ninkii soo caanbixiyey isagoo wasiir iyo ra'iisul wasaare xataa aan helin oo dee waddankaas iskaga dhex dulman. Haddana waxaad u soo sharaxaysaa madaxweynuu noqonaya. Waddan madaxweyne Murursada ka noqday yaa u talinaya? Soo ninkii markii ugu dambeysay waddanka sirtiisii oo dhan Kenya ka iibsanaya soo maaha? Waa nin la wada ogyahay oo tuuga baa soo qalqaalinaysaan. Xataa ifan maa soo dhistaan Murursado kaloo aan dhihi karna xataa kanaa daacad ah, laakiin inaad tuug soo dhistaan caqli xumidiina bulhawiya u fiiriya. Intiina igu wada haamaansanayd baa kursiga nii wada fadhida oo rabta inay madaxda halkaa ka noqoto Soomaaliya. Wixii nii xalaasha ahaana luuqa wada geysan, jibiyaa ka wada dhigteen, musqulahaas ku wada falaashteen. Taasina macquul gal maahan. Kursigan kolley annaga hadda iska leh, laakiin soo raadiyaana dhihi lahaa dad xalaala soo raadsada. Waana ka baxa.
Wallahi qofka gardhac inaan la sheekeysana hore noo wato oo yasay ninkaane aan isku level.
Horta hore nimayo midiinan u jeedinaa jirto oo ah, horta hore ani kursigan hadduu Xasan ka tago, ciddan uga cabsi qabo Hawiye ma ah. Xasan 80% Hawiye ama Habargidir ha ahaato ama Murusado ha ahaado ama Abgaal ha ahaado, waxaan aaminsanahay inuu gacanta ku wada haysto intii xulka ahayd inuu gacanta ku haysto. Ninkan waxa la gedin kara kursi Abgaalna lama gedin karaan, Habargidirna lama gedin karaan. Waxaa la gedin kara labada maamul uu hadda uu colaada kala dhexeyso Puntland iyo Jubbaland. Hadduusan midkood gacanta uusan ku dhigin, waa labada gedin karto. Markaas waxay u raaci karaan xulafadan ama mucaaradka ee awood yeelan karaan markay labadaas maamul la heshiiyaan. Marka midda ugu horeysa aniga ma ahaba awoodda inuu saaro mucaarade, waxaan qabaa inuu labada maamul midkood awoodda saaro Xasan. Sidaasuu Xasan ku guuleysan karaa. Waxa gedin karana waa labadaas maamul waaye hadduusan midkood qaban. Hawiyahan aniga shaki kama qaba Xasan inuu ka tilaabsanayo oo ayaga kala gedi karo ee meel dheer aysan jirin.
Daarood baa iskale masaasaa ma is dhiibteen?
Maya, ani Alberto waa iska
Maaha, annaga siyaasadaan falanqaynaynaa.
Maya, siyaasadda wallahi oo ninkan ka hadlayo runtiisu waa wallahi.
Kursigan nin daarooda imaanaya Xasan Sheekh hadduu ka tago, wallahi nin daarooda imaanaya inuusan Sheekh Shariifna cunayn, Hawiye kalena cunaynin, cid kalena cunayn, nin daarooda imaanaya, labadaas maamul iyo intay wadataana imaanaya, ra'iisul wasaarahana qaadanaya.
Baa weydiin su'aal ku weydiinaya. Ukaadi, ukaadi Alberto, su'aal baa ku weydiinaya. Waraa ma lay maqlaa?
Haddii kale Xasana kursigaas ku fadhinaya, labadaas maamuluu mid helayaa. Hadduu helana kursigaas cid ka qaadaysa Xasan ma jirto. Labadaas maamul hadduu midkood helo, annaga ninkan ra'iisul wasaaraha waa ognahay cid taabacsan ma leh. Jubbalandtaas waxaa waaye waa ka soo horjeedaa. Ra'iisul wasaarahan waa nin is mataqaana meesha iska fadhiyo oo iska maqaar saar ah. Hadduusan labadaas maamul uusan Xasan midkood gacanta ku dhigin, kursigan waa daayaawiye. Idinka mid kale ujeedaan baa hawiye Sheekh Shariif iyo waxaa ku wareegaysaan Xasan Cali Kheyre iyo
Ma maqashaa ninka la yidhaha Alberto? Ma maqashaa? Alberto ma joogtaa?
Wes.
Horta 3 sano iyo bar maamul goboleedyo ay isfahmi waayeen, kula taa 5 daqiiqo 5ta bilood ugu dambaysa inay isfahmayaan macquul maaha. Siyaasadda xataa kuma jirto. Nin yacni intaas oo weliba wa isweeraray Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaha Denina, horta go'aan cad bay qaateenba oo halkaasay istaageen. Ma faham? Weliba waa tuu dagaala dhaco la fara saaray. Siyaasad ay Xasan Sheekh iyo Madoobe iyo Deni ay ku midoobi karaanna maba dhici kartaba. Waa Soomaaliya la yidhahdo hadda si dhinac kale noqotay. Taas horta aan ka saarna meesha, siyaasaddaas iyo rajadaas waa dhimatay. Marka la yidhaahdo nidaam iyo kala dambeyntii iyo isku dubaridka iyo ciidamo diyaarsan oo xataa dowladdu awood u leh oo sidii Farmaajo xilligii iyo Khayre oo kale hadda ma joogaan. Tusaale, waagaas waxaa jooga Haram Cad oo wata Farxaan Qaroole, waxaa joogi jiray Odawaayo wata ciidamada xoogga, ciidamo diyaarsan oo saacad walba howlgeli kara. Hadda sidii ma u qalabaysay? Waa maya, waa la kala shakisaya, nin walba xiyatay hoostaasaa lagala hadlay. 99% waxaan aaminsanahay shirki doraad in uu go'aan cad qaata Xasan Sheikh, wuxuuna hadalkiisa ku jirtay baa maqla xogtii ugu soo gaartay inuu ka noqonayo xataa dastuurkii iyo wixii uu sheegay oo dhan waa ka noqonaya, uu yidhi aan wada hadalno, uu taagan yahay, ma faham? Xilkana ma sii joogayo, 99% ma sii joogayo, mana ku soo noqon doono xataa. Waa marka xaqiiqda aan ka hadalna mogta oo aanan iska hadlin.
May, runtaa waaye, liigooni ma soo noqonayo, laakiin anigana waxaan ku dhaaranaa oo kitaab jaamaca hadda gacanta ku saaraa, Xasan nin Mursadaa bedeli maayo. Wallahi nin Mursadaa hadduu Xasan kursigan ka bedelo, aniga saaxiib Soomaali xitaa waa ka baxaa.
Horta niyahow, waxaan ogaanay horta Daahirow cadaawadda intaas la eg ee Abgaal noo qabaan maxaa koosgareeyay? Bal dul istaag, bal adaa niyahow waaye soo joogay, dul istaag bal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka leex gooni.
Xabsiyo mudgal, xabsiyo mudgal.
Nimanka Abgaalan ku sheeg.
Dhamaystee waaye hadaan soo riixay maanta dhan mud ku jirnay.
Horta inaad mudgal.
Abgaal ma wada ahay, Abgaal ma wada ahe. Nimankaa Waceeslaa waxay aaminsan yihiin ma taqaannaa in horta Mursado iyo Xawaadle iyo cagta la saaro ay aaminsan yihiin. Fikirkaas ay aaminsan yihiin. Nimankaa jaanisay hal mar heleen, jaaniska ay heleenna maanta waa u jeedaa meeshuu marayo. Marka niyow arrintan ka tashi u baahan tahay. Waxaan u malayhaa washamsiga sanadkan Waceesla lagu qaado, waxaan u malayhaa in balay dhici doonto.
Ora waxaa yidhi dad waxaa loogu maahmaahma ahee adoo 10 sano jiro ninkii kaa tegay tibil mooye muxuu ku dhaaf, muxuu ku taray? Horta malaya nin 10 sano jiro oo ceelka biyo kala bixi karaa ninkii kaa tegay tibil mooye. Marka horta waa ka tegay qabiilahan kaleeto oo yaryarowracaya. Qarta malaya waa ka tegay aniga qabiil maanta Abgaal Ismaan hor joogsan karo. Hooyo aabbo ma dhalan, haddana dhalan waa ma garata. Horta anaa nii sheegayo meesha inta la soo fadhiisto alla uu uunsanaa Abgaal Ismaan.
So, waxaad sheegtaa hadday harta Abgaal iyo Waceeslis qabsadaan yaa adkaaha laga soo haraa?
Yawa
Saadaal.
maba isdagaalayanba iswacaysle wacaysle mase Abgaal Abgaal.
Maya, adigu saadaashaada soo dagaalaya waxaas lama rabo.
Maxaa la isku dagaala? Weligood isma dagaalan, hadda la isdagaali maayo, ma garata.
Sheekh Shariif iyo Xasan yaa
Nio Daahiro, Daahir, adiga su'aashaas waa laga fiican yahay.
Mucaarad waa jiraa. Horta aan hadlo.
Xasan siyo su'aalaan ku weydiiyaa. Hadday waxay harti Abgaal maya, sug sug, waxay harti Abgaal hadday rukubis dhahaan, adigaa la
Horta aan dhamaysto su'aalaha ay weydiin sugbacad muud gal.
yaa raacisi yaa la jirtaa?
jirtaa Xasan, yaa la jirta nidi korto Daa'uud yaa la jiraan.
Ah.
Brotherkeygii waa qarta male aniga filadan dhex fadhiyaa waa qarta male wacaysle gabadho iga qabiya gabadhayda waardiysaa si toos ah.
Waa kaas. Aye Daahir.
Ah, marka hadda og faana marka osku kalaata marka.
Aha.
Okay, Xasanow,
Marka
Anta Abgaal nacay baa kaa buuxa marka.
aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo oo hadal siiseen.
ay dhamaysee.
Horta Xashi Maxamuud dhegeyso,
Arrintan waa adkaatay niyow, cidda harta Abgaal ahayd wax loo ogolyaha male ligooniyow annaga hadda inaan taraasino waaye soo bidaata
dhegeyso Daahir Calasow waata dhama hadlaysa dhoo qarta male hadal ku siinaa 2 daqiiqa aan hadlaa.
Ku jirta wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa ilaa nimanka harta Abgaal.
Mida kale aniga dadka waxay imanayaan mucaarad, mucaarad miya? Ani muxaafid ah, laakiin waxaan aaminsanahay haddii isbeddel yimaado in dalka uu baraaro gelayo oo dhaqaal darrada iyo shiidka laga baxayaan aaminsanahay. Waxa kalena hadda xoogaa maanta waa ay taabteen Waceeslahan waa is cajibiyeen wax laa hintiro harti Abgaal iyo hintiro maa leedahay ishag waxay ahaayeen waxay aaminsan yihiin waxay aaminsan yihiin in Wacbuudhan uu ayaga la socdo Waceesle.
Waa kaa taqaanaa isku dabaalehe.
Marka Qorshaha.
Xasanow.